Ururka Xaqudood Charity ayaa deeq raashin ah u qaybiyey 200 oo qoys oo ah qoysaska haysta carruurta baahiyaha gaarka qabta ee ku dhaqan magaalada Boorama. Qoysaskaas oo muddo dheer ahaa kuwa la tacaalayay culays nololeed, daryeel joogta ah iyo warbahaal maalinla ah. Waxaase ay maanta u ahayd maalin farxadeed oo ay heleen fariin xambaarsanayd naxariis, dhabar adayg iyo in la dareemay culayska saarnaa. Deeqda raashinka ah oo isugu jirtay sonkor, saliid, daqiiq, bariis iyo timir, waxaana lagu qaybiyey xarunta dugsiga Karaama oo ah dugsiga ugu weyn ee ku yaal magaalada Boorama ee sida maalinlaha loogu baro carruurta baahiyaha gaarkaa qabta duruus iyo casharo asaasi ah oo ay ku lamaan yihiin culun dheeraad ah oo dhinacyada rajada, samirka iyo inay helaan carruurtaas awood dheeraad ah oo ay ku wajahaan nolosha adag ee ku xeeran. Marka loo yimaad qaybinta deeqda raashinkan oo kusoo beegantay xilli loo baahnaa, iyadoo ay bishii Ramadaan fooda inagu soo hayso, ayaa waxaa la tilmaami karaa in ururka Xaqudood Charity uu si toosa u gaadhsiiyey qoysaskii u baahnaa, islamarkaana ugu nuglaa, iyagu markaasi qayb yar oo keliya ka ah qoysaska haysta carruurta baahiyaha gaarkaa qabta ee ku dhaqan magaalada Boorama. Madashii qaybinta deeqda raashinka ah ayaa waxaa goobjoog u ahayd marwada madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo iyadu taageero joogta ah u fidisa ururka Xaqudood Charity ee carruurta baahiyaha gaarka ah qaba daryeela, duqa degmada Boorama iyo sidaas oo kale mas-uuliyiinta ururka Xaqudood Charity ee iyagu deeqda raashinka qaybinayay. Waxaana ugu horreyntii guddoomiyaha ururka Xaqudood Charity, Marwe Khadra Ibraahim Cabdallah, oo madashaasi ka hadashay ay faahfaahin ka bixisay deeqda la qaybiyey, iyadoo sheegtay in raashinkan uu ka yimid hay-adda DP World, islamarkaana loogu talagalay in lagu taageero culayska dhaqaale ee haysta qoysaska haysta carruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaana sidoo kale ay xustay in ururka Xaqudood Charity uu mar walba ka shaqeeyo garab istaagga dadka nugul, gaar ahaan carruurta baahiyaha gaarkaa qaba, loona baahan yahay in bulshada muxsiniinta ah, xukuumadda iyo hay-adaha samafalka bixiyaaba ay indhaha u furaan islamarkaana soo taageeraan.
Sanad kasta u soo maaragtay adeegta dadkaasi ee u keentaa raashinkaasina, Ilaahay ha ka jisaaysiiyo. Guddoomiyaha iyo marti sharafta qiimaha badan ee halkan joogtana waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waad ka qayb qaadatiina, si weyn aad uga qayb qaadatiin. Dadkaasi waa dadkii u mudnaa. Qof kasta oo maaragtay caafimaadkiisa iyo laxaadkiisa iyo ubadkiisuba caafimaad qabaa wuu ku taamilo qaadanayaa carruurtaasi. Ilaahay uma waayina, inagu isku keen eegayaa. Marka inaynu u wada naxariisanno oo loo wada istaago oo qof kastaaba uu dareemo inaanu Ilaahay u waayina, inaga wax laynagu tusayaan jecelnahay.
Duqa degmada Boorama, mudane Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn u bogaadiyey ururka Xaqudood Charity iyo hay-adda DP World, isagoo markaasi tilmaamay in deeqaha noocan oo kale ay yihiin kuwa lafdhabar u ah kabidda iyo korqaadida nolosha qoysaska haysta carruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaana guud ahaan ummadda muxsiniinta ah, ganacsatada iyo weliba deeqbixiyayaasha ku dhaqan magaalada Boorama ugu baaqay in carruurtan iyo ururka Xaqudood Charity iyo xaruntiisa Karaamaba si gaara loo taageero.
Waa sharaf maanta, aad baan ugu faraxsanahay inaan u joogo waxa weeyaan camalka khayriga ah ee waxa weeyaan halkan ka socda, awalna ka socday iskuulka Karaamo, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo Habo Raxma oo waxa weeyaan iyo Habo Khadra iyo inta kale ee khayrka badan ee ka shaqeeya ubadka waxa weeyaan Ilaahay ku manaystay khayrkiisa badan, waxa weeyaan gacanta ku haya, awalna ku hayay, maantana ay raashinka ay u keeneen DP World 200 oo qoys saan jeclahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa 200 oo qoys oo u jilicsanaa. Runtii annaga degmo ahaan farxad weyna farxad gelinaysaa, waana DP World waan u tirinaynaa. Runtii waa mararka qaar, waa marmarka ay waxa weeyaan halkan ay soo gaadho dalkana inay wax badan insha Allah dadka kale masaakiinta ay gaadhaan waan jeclahay. Dadkana waxaan uga faa'iidaysanayaa maanta goobtanan joogno, walaalayaal, waa goob bulshadeenu ay aad iyo aad iyo aad ay ugu baahan tahay. Magaaladan ubad fara badan oo disability-ga la koray baa jira ay hayaan, tiraba 500 ka badan caruura ayaa halkan iskuulkan lagu hayaa. Xanaanay u baahan yihiin, cuntaa loo karinayaa, waxbaa la barayaa, waa loo maydhayaa, way ku nafisayaan. Guryahan lagu hayo bas baa ka qaadaya, uu keenayaa. Runtii waa shaqo aada u weyn, tu la qabtana tu ka weyn tan ma jirto. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa in uu khayrka badan aakhiro ugu jisaaya siiyo.
Waana camalka ugu fiican in la qabto ay tahay mar walba. Aad baan ugu mahad celinayaa, sacrifice aad iyo aad u weyn weeyaan. Waan u mahad celinayaa Habaraxmo oo muddo fara badan hawshan ku jirta. Dadkuna waxaan jeclahay inay ka qayb qaataan hawshan oonan lagu halayn cid gaara, hay-ad gaara, dowlad iyo magaranaysa, waa shaqo inaga wada dhexaysa. Waxaanu kaloo uga faa'iidaysanayaa maalmaha khayrka badan ee Ramadaan baa soo socda. Waa xilligii camalka khayrku limilaamayey jasaagiisu iyo abaalmarintiisu. Dadku ha iskaalmeeyaan. Reerka raashinka isagoo haysta haddii uu wax dheeriya heli karo, reerka kale kasoo horjeeda ama u dhow ee uu ogyahayna inay wax siiyaan oo laysbuuxiyo.
Ma aha intan oo keliya, balse intii ay madashaasi socotay ayaa mid ka mid ah hooyooyinka ka socday qoysaska haysta carruurta baahiyaha gaarkaa qaba ee qaybta u helay deeqdan maanta oo iyadoo madashaasi ka hadashay halkaasi ka mahadnaqday, waxaana ay tilmaantay in deeqdan ay wax badan ka tari doonto maareynta nolosha qoyskeeda iyo culayskii ballaadhnaa ee saarnaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa ururkaasi Xaqudood ee u keenay ubadkaa reer naafa ah, deeqdaa soo gaadhsiiyey. Ilaahay baa mahad leh, iyagaan uga mahad celinaynaa, waanay ku mahadsan yihiin. Shirkaddii soo gaadhsiiya DP Worldna Ilaahay ka jisaay siiyo, waanan uga mahad celinaynaa. Dadkaa naafada, ubadkaa reer naafadeed wax soo gaadhsiisa, waad ku mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.